Soo dhawaada saaxiibayaal, ku soo dhawaada mawduuceena maanta.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaana waa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, aad waxaan u jeclaysanayaa inaad channelkeena inoo qurxisaan, subscribe-tana aad ku qurxisaan, siina share garaysaan insha Allah barnaamijkan. Maanta waxaynu doonaynaa inaan dul istaagno qodob runtii aad inoo anfacaya, oo ah inaynu marka hore riyoono ayaa wax walba ka qiimo badan. Aynu riyoonno marka hore. Waxaynu u baahannahay inaynu riyoonno marka ugu horeysa. Waxaa la yidhi, "Every great dream gets rejected." Waxaa la yidhaha dunida riyo kastoo weyn ama hadaf kastoo weyn oo aad leedahay nolosha waxa uu la kulmaa caqabado ama diidmooyin ayaa soo darsa. Waxaa la yidhaahdaa riyooyinka ama ahdaafta waaweyn waxaa muhiima oo weliba ay muhiim tahay mar haddii aad la timaado riyooyin waaweyn iyo ahdaaf waaweyn inaad raaciso ficilo waaweyn oo aad markaa kaga dhabaynayso ka jibakeenkooda. Inaad ka jiba keento haddii aad doonayso riyooyinka waaweyn ee marka aad la soo shir tagtay, waxaa kula habboon in marka aad la timaado ood raaciso xarakaad waaweyn, ficilo waaweyn, isku dayo waaweyn, si aynu haddaba u gaadhno oo u achieve garayno riyooyinka waaweyne aynu leenahay. Marka lagu leeyahay marka hore hadaf yeelo, hadafka nolosha aad ka yeelanaysaa ha noqdo meel aan ka hooseyn meeqaamkaad adigu leedahay. Meeqaamkaad adigu leedahay meel aan ka hooseyn waa inay tahay. Maadaama meeqaamkaaga aad ilaalinayso, meel sarena aad hamiyeyso ood hiigsanayso, waxa aynu markaa samaynaynaa inaynu riyooyinka waaweyn ee aynu leenahay inaynaan marnaba iska dhiibin. Waayo, inaad isdhiibtaa waa qodobka ugu sahlan, ugu fudud ee wax la sameeyo nolosha intaad noosha. Inaad isdhiibto waa shayga ugu fudud. Waxaa la yidhahdaa in wax la bilaabaa aad bay u fudud tahay, oo riyo in laga dhabeeyo laysku dayo, hadaf in la gaadho in laysku dayo, in riyo nololeed oo aad lahayd aad dhaqaajiso waa wax aada u fudud. Inaad go'aan ka gaadho oo aad quit garayso, aad joojisaana waxay la mid tahay inay iyaduna aada u fudud tahay. Laakiin qodobka laysku raacsan yahay ee aynu maanta hoosta ka xariiqayno, nafar wal iyo qof waloo nolosha noolina uu u baahan yahay inuu isna sameeyaa, waa waqtiga sii socoshada. Waa inta lasii socdo wey, inta la gaadhayo hadafka iyo yoolka nolosha laga leeyahay wey. Inta lasii socdo ee safarkaa lagu guda jiro, safarkaa dheeri ama ha dheeraado ama dhexdhexaad ha ahaado ama ha gaabnaada, ee inta safarkaa lagu guda jiro ayaa markaa warku yaala. Warkaasoo noqonaya markaa inaad u muuqato inaad noqoto qof joojinaya oo isdhiibaya, iyo inaad u muuqato qof sii soconaya oo sii wadaya wax kastoo yimaada. Nuxur kasta iyo nolol kasta iyo caqabad kastoo inaga hor timaada, haddii aynu sii soconno, your proper actions start to show result, not immediate. Waxaa la yidhaha wax kasta oo la bilaabo si deg dega laguma helo. Haddaynu tusaale soo qaadano waktiga beerashada iyo waktiga gurashada, wax kasta oo la qabanayo dunidani waxay leedahay waqti u dhexeeya oo dabiiciya oo in lagu sabro mudan. Haddaynu tusaale soo qaadano wiilka beerfalaha ah ama hooyada beer falatada ah ee beerteedii falanaysa ee beerteedii beeranaysa, waxay u baahan tahay inay sharciga Rabbi raacdo. Sharciga Rabbi muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa waqtiga beerashada iyo waqtiga goosashada waxaa u dhexeeya waqti sugitaan la yidhaha, waqti sabir la yidhaha baa u dhexeeya, waqti dadaal la bixiyo, juhdi la bixiyo, la joogteeyo ilaa inta laga miro dhalinayo markaa hadafkaa laga lahaa beerashada midhahaas ayaa loo baahan yahay markaa in la sugo. Haddii maanta beertii aynu midhihii ku ridno oo aynu nidhaahno berriba aynu goosanno, waxaynu markaa khalad fahanay iskudayga ah waxa wanaagsan iyo waxa weyn aan sugayno inaanu maalin kusoo go'ayn. Waxay u baahan tahay maalin inaan sugno, laba sugno, saddex sabirno, dulqaad ku darno. Sidoo kale waxay inooga baahan tahay midhaha wanaagsan ee aynu beernay inta ay soo fiilayaan ee ay soo biqlayaan ee ay soo weynaanayaan ee ay iyagu isku filaanayaan inaynu gacanta ku hayno. Waxaa la yidhaahdaa dunida haddaba beerfalaha ugu wanaagsani waa ayo? Waa ayo qofka guulaystahee ugu wanaagsan ee nolosha nooli? Waa qofka wixii uu qabanayay ee uu doonayay inuu ka midho dhaliyo aan marnaba ka dhex bixin. Waxaa la yidhahdaa ninka beerfalaha ugu wanaagsan ee bilada la siiyo, bilad geesiga ama bilada abaalmarinta horumarinta shakhsigaa la siiyaa, waa beerfalaha raadkiisu uusan ka dhammaan beertiisa dhexdeeda.
Waxaa looga dan leeyahay oo jumladaasi ay noo tilmaamaysaa, beerfaluhu haddii uu beertii inta uu midhaha ku rido markaa uu safar iska galo oo uu ilaawo oo dabcan uu faraha ka qaado, in beertii ay qayirmayso, isbedelayso, in beertii ay khasaarayso oo tacab khasaara uu imanayo, in midhihii halkii laga doonayay iyo midhaha ay soo saari lahaayeen ay isyeelan waayaan, kadibna ay ka soo dhex baxaan beertii cawska, haramaha, Allah mustacaan, shimbiruhu ay cunaan. Xayawaanaadka qaar waxaa jira midhaha cuna oo iyaguna fursadaha ka faa'iidaysta beerfalaha, fursadaha dayacan ayay ka faa'iidaystaan. Sidaasi lamida inagu, maadaama markaa aynu ku salaynayno nolol magaalo, hadafyo kala duwanna aynu leenahay, inaynu guulaysanana aynu jecellahay, guushaana waxa inaga hortaagan ay tahay kolba sidaynu firaaqo u siin weyno nafta iyo shaydaanka. Haddii aynu firaaqooyin fiican siino nafteenna, waxaa ka faa'iidaysanaya shaydaan, kadibna waxaynu is arkaynaa inagoo markaa waxba aanay inoo qabsoomin oo nolosha ka taagan khasaare iyo weliba guuldarrooyin waaweyn la kulmayna. Haddii aynu laakiin firaaqada iska ilaalino oo waxa aynu qabanayno xilligeeda ku qabanno, ballamaha aynu gallo sideeda aynu u oofino, rabitaanka aynu leenahay ayn ka dhab sheegno, ka run sheegno, himilooyinkayna hor yaalle, dabcan qof waliba inuu ku guulaysto uu jecel yahay. Haddii aad xaas iyo reer aad doonayso inaad yagleesho, haddii aad doonayso inaad oday ka aqbasho guur iyo nolol oo aad nolol wada samaysataan, laakiin ayna dhab kaa ahayn oo aanad u hagar bixi karayn, wakti aanad gelin karayn, siin karayn, oo aad firaaqooyin iyo dayacaad fara badan ay xaggaaga ka imanayaan, taasi waxay caddaynaysaa inaad ka hor imanayso shuruucdii ahayd waktiga beerashada iyo waktiga goosashada. Wakti waxaa u dhexeeya dadaal la yidhaahdo, wakti sabir la yidhahbaa u dhexeeya, wakti juhdi iyo in la bixiyo dadaal la yidhahbaa u dhexeeya. Sidaa darteed waxaynu leenahay waktiga gurashada iyo waktiga beerashada wakti adag oo la shaqeeyo ayaa u dhaxaysa. Haddaba maadaamaynu leenahay ahdaaf kala duwan oo waaweyn, ninka beerfalihiina uu u baahan yahay si ay beertiisi u baxdo, midho wanaagsanna uu u goosto, inuu wakti gashado, innaguna waa inaan shaqadeenii iyo nolosheenii iyo nidaamkeenii iyo nafteenii aynu wakti gelinaayo, xirfada aynu ku kaabnaa, xirfada aynu ku dhisnaa, xirfado aynu soo kordhinaa, aynu aqoon inaga maqnayd aynu baadi doonaa, waayo aragnimo inaga maqnayd aynu soo dhiraandhirinaa, aynu khibrad aynaan lahayn aynu soo waaridanaa oo aynu diyaarsanaa. Waayo markastood adigu isdiyaariso waa markastood u dhowaanaysa rumaynta hadafkaagii nololeed. Waxaa la yidhi haddaba, "No action, no result." Haddii qofku uuna isku dayin wax qabashada iyo weliba shaqada hortaalla inuu fuliyo, ficilkiisuna wuxuu noqonayaa mid madhan oo natiija aanay kasoo noqonayn. Wax kastoo haddaba la qabanaya khalad baa ka dhasha. Khaladkuna maaha inaad adigu inaad isdhiibto oo aad niyad jabto oo aad ka hadho wixii aad doonayso inaad gaadho, laakiin khaladku wuxuu ku saxayaa inaad isku daydo mar labaadood saxdo shaygii, inaad isku daydo mar saddexaadood saxdo ayuu kugu saxayaa. Haddii tusaale ahaan oo kale cabsi ay jirto, cabsiduna waa cadowga dila himilo kastoo aynu gaari lahayn oo nolosha aynu ka leenahay, waa cadowga dila cabsiduna. Marka cabsida lafteedana waa inaynu meesha ka saarna. Sidoo kale, si aynu markaa u hubino guusheenu inay waddo saxa, jiha saxa inaynu hayno, waa inaanay inaga khaldamin waddada aynu u marayno, cabirka aynu qaadanayno, aynu ku soconayno, sahayda aynu wadano oo dhammaantood noqonayo dhiirigelinaha dhegayso, tababaro kugu filan qaado, xirfadaada kordhiso, waayo aragnimadaada dhis, dadyow kala duwan la sheekayso. Noloshaadu waxay u baahan tahay si ay u horumarto oo nolosha aad doonaysa ay u noqoto inaad waqti gashato ayay u baahan tahay. Dabcan markastoo aad u dhaqaaqdo xagga guusha, diidmooyin baa kaa hor imanaya, diidmooyinkaasoo markaa u dhigan inaad adigu aanad iska dhiibin himilooyinka aad lahayd. Waayo waxaa la yidhahdaa shalay toole waa wax tegey oo ma soo noqonayaan. Haddii aad faqiir ahayd iyo haddii aad maalqabeen ahayd, haddii aad fikrado fiican haysay iyo haddii aadan haynba, shalay toole waa wax tegey oo ma soo noqonayso. Waxaa la yidhahdaa tomorrow, berrina waa waqti aan la gaadhinoo iyadana waxaa ku jaban furayaal, qasnadaha Rabbi unbaa furfuri karaa, ilaa intaad ka gaadhaysana kama sii warrami kartide, laakiin maanta ayaynu nagu haysanaa. Marka qofka guulaysanayow, maanta ka fikir wixii aad qaban lahayd, shaqada si aad u qaban lahayd, guushaada si aad u raacan lahayd, sidii aad naftaada u horumarin lahayd. Waayo maanta waa hadiyad Rabbi uu inoogu deeqay, cid inaga qaadi kartaa ma jirto. Weligaa isdhiibin ilaa intaad ka dhabaynayso riyooyinkaaga iyo himilooyinkaaga, waayo himiladaadu adiga ayay ku haysataa, adiguna himilooyinkaaga ayaad leedahay oo aad haysataa. Ha ka warwarin xirfadaha dadka kale. Waxaa inta badan dadkeena ku dhaca inaynu eegno hareeraheenna, Inaynu eegno dadka inaga sarreeya, inaynu eegno dadka guulaystay, inaynu markaa nafteena canaanano, inaynu liidno, inaynu isnidhaahno idinku waa ka rajo dhigteen guul iyo guuldarra aynu isku tirino, taasina ma fiicna. Mar kasta ha eegin dadka kaa horeeya, dadka kaa aqoon badan, dadka kaa xirfadda sarreeya, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya inay jiraan oo sidaadoo kale ku higsanaya adiga inay jiraan. Kuwa eeg, kadibna naftaada ku dhiirigeli inay noqon karto kuwan ka sarreeya, kuwa ka sarreeyaba inay noqon karto ku dhiirigeli. Sidaa darteed haddii aad kufto, kac. Nolosha kufitaan bay leedahay. Mar kasta waad kufaysaa, mar kastood wax isku daydo way kaa hor iman kartaa, mar kastood guushaada raacis tiraahdo inaad turaanturooto ayaa suuragala, laakiin turaanturooyinka ha isku dhiibin. Haddii aad kufto, kac. Haddii aad mar kale kufto, haddana isku celi. Haddii aad mar kale haddana kufto, ku celi. Waxaa laga yaabaa marka afraad ama marka shanaad inay noqoto markaagii, markii aad sugaysay, markii uu waqtigu ku sugayey, markii loogu talagalay inaad sabirkii wax walba aad soo dhamaysto aad guulaysan lahayd. Waqtiga beerashada iyo waqtiga gurashada, waqti dadaal la yidhaahbaa u dhexeeya, waqti sabir la yidhaahbaa u dhexeeya, waqti laga shaqeeyo wixii la qaban lahaa oo la balaangareeyo oo la qorsheeyo oo lagu daro ficil joogto ah ayaa u dhexeeya. Si aynu haddaba u guulaysano, weligeena iyaynaan isdhiibin. Never ever give up. Weliga ha isdhiibin. Ku soco riyooyinkaaga, hadafyadaada ku soco, dariiqa aad jeexanayso adigu banayso. Waayo waxaa jira shimbiro la yidhaha geese. Shimbiraha geese la yidhaahdaa waa shimbiro team u wada socda, si team ay u wada nool yihiin ay wada socdaan. Tiimka waxaa hogaaminaya, adiguna noloshaada ku dabaq oo ku ilaali inaad team mar walba ku shaqayso, si odaxda ku mudda qof kale uu kaaga gooyo, odaxda qof kale muddo adigoo aad uga geyso, caqabada idinla kulanta aad u wada jiidhaan ood u wada xallisaan. Weligaa keligaa ha isku dayin inaad noolaato ama aad shaqayso, laakiin isku day inaad garab yeelato, inaad dadyow kula fikira, kula hadafa, kula aragtiya aad noloshaada ka agdhawaato, si ay iyaguna kaaga soo agdhowaadaan, kadibna aad u wada duushaan, noloshiinniina aad u wada xoraysataan. Shimbiraha geese la yidhaha waxay galaan safarro dhaadheer, qaarado kala duwan bay iskaga kala gooshaan, waxay jaraan masaafo kilomitiraad aad miles bay jaraan. Waxay jaraan safarro qaata marka qaar bil in lasii socdo oo lasoo socdo, marka qaar bilooyin. Waxay ku gudbaan oo ka hor yimaada caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin roobab waaweyn, dabaylo culus, cufaf hawooyin culculus baa ka hor yimaada. Sidoo kale waxaa ka hor yimaada buuro, duufaano. Haddana isma dhiibaan ilaa intay ka gaadhayaan halkii ay yoolkoodu ahaa, qorshahooduna uu ahaa, hadafkooduna uu ahaa. Dabcan way is hogaamiyaan, way is ogol yihiin. Sidoo kale hoggaan ayay iska soo dhex saaraan, hoggaankaasoo markaa isagu u badheera inuu hogaamiyo shimbiraha qaybtooda kale si markaa loogu guulaysto yoolkii lalahaa. Hogaamiyuhu wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Sidaasi lamida tiimka wada shaqaynaya dhiirigelin inay u sameeyaan hogaamiyaha hogaaminaya. Sidaasoo kale ayaa waxay sameeyaan shimbiruhu guux iyo weliba heesulwaaleed iyo weliba nidaam ku dhiirigelinaya inuu u adkaysto caqabada iyo cufafka iyo culaysyada hawada ee ka hor imanaya shimbirka markaa hogaaminaya. Iyaguna si fiya ayay u garab socdaan si ay markaa ula qaybsadaan culayska iyo hawada ku dhacaysa darteed. Haddii shimbiraha qayb ka mid ay dhaawacmaan ama shimbiro ka mid ay dhaawac uu soo gaadho, kama tagaan, waxay u reebaan qayb ka mida si markaa loo dhaawac dhayo, si markaa loogu dejiyo meel ku habboon oo safarkaas uu halkaa ugu nagaado, si safarka dambe marka uu soo noqdo shimbirkii oo bogsaday oo helay meel biyo iyo baad bale ayay ku dejiyaan. Kadibna marka dambe ayuu safarka dib u soo raacaa. Marka hogaamiyaha la bedelayo, dabcan qaab xirfadaysan oo dabcan safarku aanu ku burburayn, aanu ku baaqanayn, midba mid aanu ku eegayn ayay isku bedelaan oo cajiiba. Haddaba inagu ma shimbirahaynu ka liidanaa? Waa maya, inagu shimbiraha kama liidano, waa in ka awood badannahay. Ilaahay caqli iyo garaad ayuu ina siiyey. Si aynaan markaa haddaba isku dhiibin, mar walba aan ku wada shaqayno teamwork. Sidoo kale tiimkaaga dhiirigeli oo caawi, iyaguna way ku caawin doonaan, way ku dhiirigelin doonaan. Sidaasi lamida weligaa ha isdhiibin ilaa intaad ka rumaynayso riyooyinka iyo ahdaafta nolosha aad ka leedahay. Ballanteenu waa isbedel iyo horumar buuxa.